Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabay marka koowaad naadiga Barcelona waxaa ka go-an tababaraha Talyaaniga lagu magacaabo Robert De Zerbi gacanta inay ku dhigaan, kaasoo hogaamiyo naadiga Brighton, balse Barcelona ma dooneyso inay bixiyaan lacagaha ciyaar la duldhigay macalinkan ee lagu jibin kara qandaraaskiisa oo gaarayso ilaa iyo 12 milyan oo euro. De Zerbi waa macalin dabcan aad iyo aad loo tixgeliyo, sidoo kaletana shaqooyin fiican hore kaga soo qabsa Sassuolo iyo Shakhtar Donetsk, laakiin gudaha Ingiriiska ayuu sumcad ballaaran ku yeeshay. Shabakad Sport waxay ogaatay in macalinkan Talyaaniga haddii ay Barcelona soo qaadanaysa ay dul taalo 10 milyan ilaa 15 milyan lacagta euro ah, balse agaasima Deco iyo mas-uuliyiinta kale ee suuqa u qaabilsan Barcelona waxay maamulka sare u sheegeen De Zerbi inaan lacag laga bixinin, asigan laga rabo kooxda Brighton inuu iska soo furdaamiyo. Halka arrin ugu macquulsan Sport ee sharaxayaan waxay tahay De Zerbi kooxda Brighton wuxuu kaga tegi karaa mushaaraadka dabcan ugu dhiman qandaraasada uu kula jiro. Haddii ay taasi dhacdo, waa laga yaabaa in Barcelona wax lacag aan loo raacan. Si kastaba ahaata, kiiska De Zerbi Barcelona inay qaadato wuxuu ku jiraa safka hore macalimiinta ay doonayaan, laakiin ma rabto inuu hal shilin kaga baxo dhaqaale ahaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ee Paul Merson, khabiirka hadda ciyaaraha ka faallooday, dabcan mayalka adag ama hadalkiisa kulul yahay. Waxaa lagu xasuustaa inuu hore Arsenal ugu ciyaari jiray dabyaaqadii 90-aadkii kubadda cagta ka fadhiistay. Merson hadda wuxuu ka hadlay mowduuca Arsenal ka duwan Liverpool taabanaya. Wuxuu dhahayay Liverpool haddii hadda la dhihi lahay dha maamulkooda Maxamed Saalax iyo Jurgen Klopp kala doorta, waxay dooran lahaa inuu ka dhawaaji hubanti ahaan Klopp inuu sii joogo. Wuxuu leeyahay hadalkaas waxaan ka wadaa xilli xilliyada kamid Liverpool waxaa jirta Maxamed Saalax uu ka ahay qof aan la taaban karin ama priceless uu ka ahay, balse wuxuu leeyahay maantadan la joogo priceless Liverpool waxaa ka Jurgen Klopp. Anigana wuxuu leeyahay Paul Merson ahaa markasta waxaan qabuu leeyahay in Klopp uu yahay Liverpool kan ugu muhiimsan. Qadiyadda dad badana kala dooday xilliyo badan, waxaana soo martulay dhowr sano ka hor la aaminsanaa Liverpool haddii Saalax uu ka tago inaysan socon karin, si kastay ugu dagaalameen qaabkay ku ceshan lahaa qandaraas kordhin uu sameeyey, mushaarka loo badiyey. Laakiin wuxuu leeyahay aniga always waxaan aaminsanaa Liverpooltan soo noolaatay without Klopp inaysan socon karin. Haddana wuxuu dhahay aryaa maanta weydii uu dhahay maamulka Liverpool dhaho Maxamed Saalax iyo kala doorta ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, kooxdiyaa sii joogay, hubanti aan wuxuu dhahay waxay dhihi lahayn Klopp noo joog, Saalax iska baxay dhihi lahayn. Marka wuxuu dhahay quite tricky situation, xaalad adag ee Liverpool ku sugan yihiin, Klopp la-aantiisna ma aqaan uu leeyahay sida ay ku socon karaan. Paul Merson wuxuu leeyahay la fiiriyay kooxdan inta ciyaartooy ee ka maqan iyo sida wuxuu dhahay isku celinaysa horyaalka dabcan u hogaaminayaan. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay marka la fiirsho League Cup ku guuleysteen, tartamo kale qayb ay ka yihiin, creditka kulli oo idil waxaa qaadanaya ka dhawaa Jurgen Klopp oo dhalinyaro kala duwan haystaan ka warqabno. Saa darteed marka aragtidaas ma qabtiin oo Sky Sport u sheegay Paul Merson kana shaqey inuu leeyahay Klopp waa priceless, wax lagu qiimeeyo ama wax lagu bedelan kara ma jirto, ayadoo Maxamed Saalax xitaa Liverpool miisaanka culus uu yahay. Waxaan ka warqabnaa 205 gool iyo dabcan Liverpool shabaq u gaarsiiyay dhammaan tartamada kala duwan tan iyo 2017 markuu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta AS Roma. Sidoo kaletana toddoba koob oo waaweyn oo major trophy la qaaday. Sida guudna wuxuu la mid yahay Klopp oo kaleeta, wuxuu kula guuleystay 10 koob ayuu la qaaday. Marka commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Rio Ferdinand. Asigana wuxuu dhahayay xaaladda Manchester United ee ku jirta, wuxuu dhahay, waa mid aan laga hordhici karin. Sir Jim Ratcliffe iyo kambanigiis Ineos Group, wuxuu dhahay, ujeedo fog ayay Manchester ka leeyihin dhismaha garoonka, maalgashiga kooxda ku sameynayaan, xagaaga suuqgalka ay sameyn doonaan. Laakiin Ten Hag wuxuu dhahay positionkiisa siduu ku noqon karaa safe? Wuxuu dhahay inuu safe noqon karo waxay ku xirantahu dhahay top four inuu keeno. Haddii Manchester United afarta sare ay ku dhameystaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, wuxuu leeyahay Rio Ferdinand, dood la-aan Ten Hag shaqadiisa waxay noqon doontaa safe. Dhinaca kale laakiin wuxuu leeyahay haddii ay dhici waas in Manchester United ay ku dhameystan waayeen afarta sare oo ay top four gafaan, way adagta uu leeyahay Ten Hag inuu hor imaasay Jim Ratcliffe uu dhaho kooxda anigaa sii maamulaya, xagaaga lacag sii si aan dabcan ciyaartoy usoo gato. Saaxiibayaal, Manchester United haatan waxay fadhiyaan kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL. Sidoo kaleetana waxay ka hooseeyaan 16 dhibcood kooxda Liverpool oo horyaalka hogaaminayso, halka sidoo kaleetana dabcan sideed dhibcood ay ka hooseeyaan kooxda Aston Villa oo ku jirto booska afraad. Kulankii ugu dambeynay guuldaro waxay kala kulmeen weekendigii, naadiga Fulham ayaa 2-1 kaga badisay. Marka warka isku soo duub adiga, wuxuu leeyahay Rio Ferdinand, hore Manchester United ugu ciyaari jiray, Ten Hag shaqadaada waa safe, afarta sare kooxda ken, Champions League ken, markaas qaybaa ka ahaan kartaa qorshaha Manchester United. Laakiin wuxuu leeyahay haddii taas ku guuldareystid aaday u adkaan doontaa weli Sir Jim Ratcliffe inuu kusii aamino oo shaqada aad sii wadid. Ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay Ferdinand ciyaarta adag ee weekendiga dhexmari doonto laba Manchester oo dhankaasi Itixaad lagu ciyaaray. Always wuxuu dhahay garoonka Itixaad meel sahlan ma ahan in la aado, balse waxaan aaminsan uu leeyahay haddii Manchester United kubad adag ciyaarto inay Itixaad iska dhicin karaan. Wuxuu noqon doontaa uu leeyahay ciyaar waqtigeeda dheer yahay.
Dhib badan lagala kulmi doono Manchester ee safar dareemi doonaan, sidoo kale tan ay noqon karto uu leeyahay in halis badan loo geysto. Saasay tahay wuxuu leeyahay haddii kooxda isku duubni muujiso, Itixaad wuxuu leeyahay wax way kala imaan karaan. Manchester City 17-da kulan ugu dambeysa waa unbeaten dhammaan tartamada kala duwan. Weekendiga nagu soo foolama 3da bisha Maars ay isqaban doonaan laba Manchester, ciyaartan Itixaada lagu ciyaaraa. Marka Ferdinand wuxuu leeyahay Ten Hag, stick your plan, qorshaha ku dheg, xidigahagana waxaa dhahdaa kulankan waa kulan adag, haddii dhibcaha naga lumaan top four aan ka quusan doono. Ciyaari ciwaanada kale soo qaadan karana kubadda cagta waxaa qeybka markii aan firino Heung-min Son, kooxda Spurs way adkaan doontaa inay fasaxaan 31 jirkan Kuuriyaanka ah, sidoo kale tan hogaamiye ah. Waxaan ka warqabnaa tan iyo markii uu baxsan iraade Harry Kane inuu shaqada la wareegay mas'uuliyadda Son, sidoo kalena kusoo baxay gool dhaliyo marnaba aan laga maarmin. Saaxiibayaal, 22 kulan uu ciyaaray xilli ciyaareedkan Premier League, 12 gool oo shabaqa gaarsiiyey, lix caawinna wuu sameeyey. Balse Kuuriyaankan hadda waxaa dhankaas Sacuudi Pro League ay loo gacan hatina lacaga fara badan oo loo ballan qaaday. Macallin Ange Postecoglou, maamulka Spurs labada waxaa ka go'an mowqif ahaan in ciyaaryahankan gacantooda uusan ka bixin, sida Football Insider ee daabaceyso. Starkan daawadayaasha mabada qandaraaska uu kula jiro kooxda wuxuu ku egyahay June 2025, ilaa haddana qandaraas ku dhim uusan sameynin. Gudoomiye Daniel Levy waxaa xil saaran in sida uu ku celinaa ninkan Koonfur Kuuri u dhasha uu ka shaqeeyo. Haddii xagaaga la gaarana waxaa leeyahay kooxaha Sacuudi Pro League lacag fara badan ay miiska soo saaran doonaan, inkastoo ninkan dabcan Son Tottenham Hotspur marnaba ogolaan doono inuu gacantooda ka baxsado. Agoosto 2015 kusoo biiray markaasuu ka imaado kooxda Bayer Leverkusen, ilaa iminkana 395 kulan uu ciyaaray kooxda Spurs, wuxuu shabaq u gaarsiiyey 157 gool. Taariikh ahaan waa ciyaaryahanka saddexaad ee kooxdan ugu goolasha badan, waxaa ka goola badan oo keliya Harry Kane iyo Jamie Greaves ayaa dabcan taariikh ahaan ka goola badan xidigihii Spurs soo marin. Akhyaari, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka amiirka Qatar wuxuu leeyahay kulanka dhexmari doona Mbappe iyo Nasser Al Khalifa iyo mas-uuliyiinta Qatar wax shaqa uu ku leeyahay malahan uu leeyahay in Mbappe aan celino, qandaraas kordhin aan sameyno. Kani wuxuu leeyahay dabcan waa kulan Paris Saint-Germain iyo ciyaaryahankii reer Qatar u gaar ah, laakiin mustaqbalka markay noqoto Mbappe go-aanka gaaristiisa inuu contract saxiixayo in kaleeto decision asiga u yaal waayu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleetan amiirka Qatar wuxuu leeyahay waxaan tixgelin doonaa go-aanka uu qaatay Mbappe kuna wargeliyay Paris Saint-Germain oo ku aadan kooxda inuu ka tagayo. Waxaana lagu wadaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado in dabcan uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba kulankan Dooxa ka dhacaya caalamka idila indhaha ku haysa, maxaa kasoo bixi karo? Weliba saacadii ugu dambeeya waxaa jirtay xan ku aadane Mbappe ninkan iyo qoyskiisa waa lacag jecel yihiin, ama boqortooyada Qatar dhahdaa waxaanu lacagan ku haynaa qaadanayo, Alkhaliifana ka tegina kooxda si joog, kadibna ninkan uu joogaa. Waa something oo normal dhici kara waaye, laakiin hadda mas-uuliyiinta Qatar waa iska fogeen, waxay dhahaan arrimahaas lagama hadlaye, arrimo kale oo aayaha kubadda cagta Qatar iyo sidoo kaleeta professional ku xeendaaban Paris Saint-Germain, cilaaqaad kala dhexeeya Qatar iyo waxyaabo kale oo common aan ka hadli doonaa uu leeyahay, laakiin si personally wuxuu leeyahay Qatar iskuma xil saaraysa Mbappe inay celiso. Marka kulley uun timir balafa ku jirtay, waa arki doonaa wixii kasoo baxay meetingkan, inkastoo Qatar afeefteen ay leeyihin annaga operationkaas uma socono. Saaxiibayaal, Paris Saint-Germain waxay ka warqabaan Mbappe inaan isku halin karin, saa darteed arrimaha transfer kooxda markaan eegna markaan waxaa diiradda u saaran Khvicha Kvaratskhelia oo 23 jir ama ninka lagu yar Kvara Maradona, Georgiankan kooxda Napoli ka dhex muuqdo. Ciyaaryahankan tayadanaas waxaa leeyahay xagaaga way adkaan doontaa kooxda Napoli inay celiyaan, sababtoo naadigan dhaqaale xumaa Napoli soo wajihi karto, waxayna u baahan garoonka Diego Maradona budgetkeeda in isku dheelitiro. Saa darteed marka waxay dul dhigeen Kvara Maradona 100 milyan oo lacagta euro ah, waxayna u arkaan dabcan lacagtaas inay bixin karto Paris Saint-Germain. Sidoo kale tan waxaa leeyahay asagii Victor Osimhen waa labada ciyaartooy ee kooxda dabcan ku jirto lacaga lagu heli karo. Khvicha Kvaratskhelia qandaraaska kula jiro kooxda Napoli wuxuu ku egyahay June 2027. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan eegno dhanka Manchester United aan ku laabanayna Sir Jim Ratcliffe waxaa laleeyahay kuma qanacsano sida uu Rashford u ciyaaraya performance ahaan. Mustaqbalka Rashford waxaa saaran calaama su-aal xoogan. Sir Jim Ratcliffe waxaa laleeyahay wuxuu indhaha ku hayaa individual ciyaartooyda Manchester sidee u ciyaarayaan. Horta Rashford inuu kamid yahay raasumaal kooxda laiskuma haysta, da-da dhankiisa xigta hogaamiye yahay, laakiin performance wise ahaan ninka Manchester iibsaday kuma qanacsano. Waxaa laleeyahay haddii xilli ciyaareedkan sida Manchester ay ku jirto Rashfordna bandhigiis sare u qaadi waayo, kooxdan ay ku dhameysan waas afarta sare, waxaa aad iyo aad suurtagal u ah in Marcus Rashford kooxda suuqa ay soo dhigto kadibna iska iibiso. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan hadda garab kale ma haysto, inkastoo uu yahay akademiyada Manchester kuwa kusoo barbaara muhiimka kooxda u ah, haddana waa la kaashi doonaa, sababta Sir Jim Ratcliffe go-aankiis waa cadiya, ninkii shaqaysanaya keliya ayaa kooxda sii joogayo. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Adrien Rabiot oo khadka dhexe kaga ciyaar Juventus iyo sidoo kale Faransiiska. Qandaraaskiisa waa gabagabo, wuxuu ku egyahay 30-ka Juun markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Shabakadaha Sport iyo sidoo kale Tuttosport waxay daabaceen Barcelona iyo Manchester United ay ilgaara ku hayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahayn ciyaaryahankan freega lagu heli karo. Juventusna qorshahooda wuxuu yahay haddii ay afarta sare ku dhamaystaan xilli ciyaareedkan In Rabiot qandaraas kordhin u sameeyaan, kooxdan ay kusii celiyaan, taasoo waxaa le ku xirnaan doonta horumarka kooxda ay sameyso. Inkastoo haddaba dalabaadkii qalqaalada ay wadaan Juventus iyo dabcan airaade Barcelona iyo Manchester United, sida Sport iyo Tuttosport ay daabaceen. Intaas idinka dabageynaya sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta ah. Qodobadii aan soo qaadanay commentigiina ka dhiibta. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.